Bulshada qeybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Magan Forum oo suurageliyey madashan ay iskugu keeneen bulshada qeybaheeda kala duwan, ayagoo u fududeynaya bulshada inay bal ogaadaan sharcigan oo triple B-ga ah. Ilaa saakana halkan ay dood qiimo leh ay meeshan ay ka socotay, haddana kelmaddii ugu muhiimsaneyd oo gabagabada ra-iisul wasaaraha uu joogo. Waa bogaadinayaa horta dhallinyarada aan garatay forumkan ama madashan oo kale inay sameeyaan, waana ku baraarujinayaa. Welina waxay kusoo aaday xilli loogu baahi badnaa, especially sharcigan oo golaha wasiirada kasoo gudbay, haddana hor yaallo baarlamaanka, loona baahan yahay in si deg deg ah, maxaa la dhahaa, loo ansixiyo, inay dadka usoo bandhigaan bulshada, ayna waxyaabaha oo lahaa maxaa caqabada, maxaa fursada ay ogaadaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bulshada inta la eg oo gaar ahaan ganacsatada dalkan usoo dhabar adeegay, meeshan maanta soo gaarsiiyey, ayagana inay waqti u heleen, ay falanqeeyeen, ayna ogaadeen waxa meesha ka socda iyo fursadaha meesha ka jiro. Ka wasaarad ahaan annaga aadaan ugu baahi qabnay sharcigan, waana sugaynay. Waa ogtihiinoo shuruucda iyo waxaa kala hormarsan, maxaa la dhahaa, shirkadaha qaar ama sektarada qaar, laakiin dowladdu roolkeeda waxaa waaye in shuruucdii lagu hagi lahaa dadka, lagu kala celin lahaa inay sameyso. Sharciganna wuxuu ugu muhiimsan yahay shuruucda dalka oo dhan, waa midka ugu muhiimsan. Wuxuu suuragelin doonaa dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahaynba inay ku dhiiradaan in dalka ay dib u maalgashtaan. Fursad dhalinyarada 75% ah oo maanta baagamuundada u badanna inay fursad ka helaan sharcigan, mar haddii labada golo oo maro oo qof walba jidkiisa oo helo iyo wax ay ku kala baxaan. Dowladduna dee inta keliya ay u qaabishan tahay dalku waa halkan shuruucaha inay inta u dejiyaan kuna kormeeraan. Annaga ka wasaarad ahaanna waxyaabaha aan sugaynay mid ka mida waa oo aan aada indhaha ugu haynay Magan Forum inay inta fududeyso oo shaqadan baaxadda la eg inta qabato oo ay warbixin ka soo saaraanne, waa wax aad iyo aada u muhiimsan bulshada Soomaaliyeed iyo, maxaa la dhahaa, dowladdu. Mararka qaar shuruucaha waxay u baahan yihiin dad inta dadka si saxa inta ugu bandhigo. Waxaa laga yaabaa in xataa processka oo maraya triple B-ga iyo guddiga iyo wax oo dhan, in yaroo aan dhegeysanayo presentationska xaggaanay ku caddaayeen dadku wax loo tartamayo oo triple B-ga nin walba performancegiisa iyo wax. Arrinta oo aadka u muhiimsana waxay tahay, mararka qaar triple B-ga ayaa dowladaha soo kabanaya oo, maxaa la dhahaa, inta badan hadda waxa la bixiyo, maxaa la dhahaa, talada la bixiyo ama recommendationska waxaa ka mid ah dowladaha soo kabanaya in ay u guuraan dhinaca triple B-ga si ay markiiba usoo kabtaan. Oo good examples, dalal sideenoo kale ahaa ama dalal xoogaha naga yara duwanaa ayaa markii shuruucdan ay dhaqangeliyeen waxay u gudbeen inay galaan dalal isku filan ama hormaray ama ayaga hadda dadka wax siiyo oo donate gareeyo. Marka Soomaaliduna aaday waxay u yihiin dad, maxaa la dhahaa, karti badan dhinacan. Ajaanibtuna dalkeenna barwaaqada taalla waa ogtihiin, barwaaqadaasna waa ka gaajeysannahay. Cilmigii aan u baahannahay marka dad wax nagula shirkoobo oo Soomaali iyo ajnabiba wixiina kala saari lahaa. Marka waa midaas kelmadda muhiimaddeeda prime ministerka meesha fadhiyo oo noo jeedin doono iyo towjihiisa. Marka anigu waxaan lahaa keliya inaan commentiga intaas ku daro iyo inaan kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan ra-iisul wasaaraha oo noo xiri doono shirkeena. Mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow.